Saddex baa i wada helay, waa siyaasi, suxufi iyo weliba suldaan. Somaliland samankan aynu joogno waxaa luqmataxajar ku noqday siyaasi aan tudhaalo lahayn, haddii uu joogo ama ka dhex safan yahay saddexda xisbi qaran iyo haddii uu yahay mid xayndaabka xukuumadda ku jiraba. Waxa aan shaki ku jirin in wakhti xaadirkan aynu joogno jilayaasha siyaasaddu ay yihiin kuwa danahooga gaarka ah ku foogan oo aan marqudhaata ahayn kuwa ka fikira danta guud ee dalka iyo dadka toona. Waa siyaasi aakhir saban, waa siyaasi sabankani waa midka u adeega ama ku adeegsada qabyaaladda oo iyadu ah mid ummadda kale irdhaysay, ahna cudur xun oo ka taga riiq aan lama hadilin. Suxufiga xilligani waa caroog ay ka dhex hadlaan cid kasta oo gudbinaysa danahooda gaarka ah, isla markaana waa meherad ay ka dukaansadaan cadowga dalku ee duulimaadka ku ah qarankan dhiigga badan loo soo shubay. Da'yarta mikrofoonada iyo kamaradaha la gaaf wareegaysaana waa kuwa aan garanayn dal iyo dad halka ay ka soo jeedaan iyo weliba qiimaha qarannimadu ay leedahay. Suldaanka wakhtigan xaadirkan ama wakhti xaadirkan waxa uu bulshada uga dhigan yahay sida geedka garanwaaga ah oo aynu ognahay inuu waxyeello mooyaane aanu waxtar lahayn. Macnaha aynu uga gol leenahay waa mid ka turjumaysa cumaamadan geedkeedii ka hallowday ee dugsanaysa baaldacarka siyaasiga u hoyga ah. Siyaasigu ama aynu nidhaahnay suldaanku waa marinka ay siyaasiyiintu u sii maraan qabyaaladda oo ah mid quluubta ummadda dhaawac weyn gaadhsiisay. Kadib marka siyaasigu uu suldaanku u fudaydiyo ku camalfalka qabyaaladda, isla markaasina suxufigu uu noqdo tabiyaha ummadda ku faafiya inta daran ee aan damiirka fayoobi marnaba aqbali doonin. Intaasi ayaanu idinkaga gudbaynaa tan iyo kulanti dambe oo xiisala. Waxaan idinku dhaafaynaa